Xeerkani waa xeer ay ahayd inaynu mar hore samayno si ay u badbaadaan raasamaalka ama taariikhda bulshada leedahay, iyadoo aynu ognahay adduunyada inay yar tahay waddan aan samaysanin, waddamo badan oo aan taariikhaba lahayn ama aan lahaynba taariikh, macnaha waxaan uga jeedaa aan aasaar qadiimiyaba lahayn oo samaystay baa jira. Marka xeerkani waa xeer loo baahnaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo laakiin imika markaan xeerka yar eegay, intan yar imika la yar diyaariyey markaan arkay, waxyaa badan baan u baahannahay inaa maanta ka doodaan. Garyaqaanadii baa jooga, dad badanoo khibrad iyo waayo aragnimo leh baa jooga. Oday Cabdiqaadir Jirdoo dee aqoon lugaynaysaba ay nala fadhiyaan. Xeerkani horta muhiimaddu waxa weeye inuu ku caddaado inaynu bulshadeen, waa in chapterka koowaad horta aynu qeexnaa maxay tahay aasaari, aasaarta qadiimka, si ay bulshadeennu u fahanto oo laysula fahmo inaynu qeexno waa maxay aasaarta qadiimka ee dalkani leeyahay. Ma mid ku kooban berriba mise waa mid ku kooban mise waa mid bad iyo berriba leh? Waa in si bulshadu isla wada fahanto ay noqotaa wax maaragtay ay xeerkeenna ku qeexnaataa. Iyadana waan arkayaa si ka yar faahfaahsan sidee loo daryeelaa aasaarta qadiimka, sideen u daryeelaa ama u ilaalinaa. Ma wasaaradunbaa mise waa institution? Xeerkani ma wuxuu waaji inuu wasaaraddu ay maaragtay uu xeerku ay wasaarad ay maamulkeeda iyo ilaalinteedaba wasaaraddu yeelataaba, mise waa in xeerkani institution madax bannaan oo ilaaliya uu yeesha? Anigu halkaa waxaan soo qadimayaa xeerar badan baa dalkeenu leeyahay, ilaalintiisa iyo hirgelintiisana inta badan way ku adag tahay wasaaradaha, sababtoo ah shaqo ka ballaaran baa u taalla wasaaradda. Marka in institution madax bannaan oo wasaaradduna ay la shaqayso inuu xeerku sameeyo ama institutions inuu xeerka uu ka aasaasmo ayaan iyadana qabnaa si loo ilaaliyo ilaalinta. Waayo waxaynu imika ka warhaynaa meelo badan oo aasaarta qadiimka in la baabiyey, gurhantiya laga dhistay. Tusaale haddaan soo qaado wakhtigii Ingiriiskii, Ingiriisku wuxuu sameeyey dhismayaal, matalan Sacaadadiin meesha la yidhaahdo Daalo waa la baabiyey, dadkeennaana baabiyey. Marka in institutionka dabagalo ilaaliya la sameeyo, in institutionka loo sameeyo dhaqaale, in institutionku dhaqaale iyo qorshaba wasaaradduna iyadoo kala shaqaynaysa la sameeyo. Waxaasoo dhan waxaa ka horreeya in research ballaaran la sameeyo, in xog ururin rasmiya la sameeyo si la isula fahmo waa maxay aasaarta qadiimkaa, gobolkeebay ku badan yihiin, degmaday ku badan yihiin, gobolka ugu muhiimsan ee aynu u baahannahay inaynu saarnaa waa kee. In iyadana sidee loo maamulayaa si aan ku tagrafal awoodeed ama aanay dadkeennu inta badan waxay ka soo qaadaan wax raqiis oo aan macno badan lahayn. Waxaad ka garanaysaa sida loo burburiyaad ka garanaysaa. Marka waxaan ku soo koobayaa uun si waxaan u noqdo wax maaragtay le isu dheelitir, waa in dhan walba aynu ka eegnaa sidee u qurux badan ee xeerkaasi maaragtay u hirgelaya ama u samaysmaya inaad maanta ka fikirtaan. Anigu inahaasaan inaan idinku contribute gareeyaan doonayaa si maaragtay waa dee waana fadhidaanoo aqoon-yahankii iyo qaryaqaanada way fadhiyaanoo iyagaan uga bixi doonaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye uun In aasaarteenna qadiimigaa maaragtay la weeleeyo. Dalkani maaha dal imika samaysmay. Geeska Afrika waxaynu ku jirnaa dalalka ugu aasaarta qadiimika badan ama Afrikaba ayaan odhan karnaa. Degmada ku tiidsan welibana aasaarteenna waxay u badan tahay dhinaca magaalooyinka aasmee xuduudkaa dheer ku tiid. Magaalooyin dhan baa aasmay, ka soo bilow Saylac waqtigii asxaabtii, asxaabigii la odhan jiray, asxaabta hogaaminayey Jacfar ibnu Abi Daalib, soo mu ahayn? Asxaabtii Ardulxabash ku socotay ka soo degtayeen Saylac, dee ilaa qarnigii 14aad ila qarnigii 13aad ayaa dee maaragtay ka hor hijriyada. Markaa waddankeenu wuxuu leeyahay aasaar badan ayaa ku duugan iyo taariikh badan. Si raasamaalkaa aynu u ilaalino waa in xeer madax bannaan la sameeyaa, isla markaana la dheeli tiro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.